قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Waxaan u malaynayaa beydyaalkii ugu dambeeyaan gaarnay. Waxaan ka bilaabaynaa beytka 31aad, soo ma? Wadac canka aaraa'a alrijaali wa qowlahum, faqowlu rasuuli illahi askaa waashraxu, walaa taku min qowmin talahaw bidiinihim fatadcana fi ahli alxadiidi wataqdaxu. Wadac, iska dhaaf, ka tag, ku gacan sayr, ha aqbalin. Canka, adiga xaggaaga, waxaad iska tuurtaa aaraa'a arijaali, ragga fikradahooda. Diintu ra'yi rageed ma ah, ra'yi dumarna ma ah, sax soo maaha? Aaraa'a arijaal waxay ila tahay ma ahan diintu. Diintu waa qaala Allahu, qaala rasuuluh. Marka wuxuu kusoo gunaanaday masder buu wuxuu ku bilaabay, masaadiru talaqi buu ku bilaabay, xagga laga qaadanayo diinta, kitaabka iyo sunnada. Wuxuuna kusoo bidcana waa ka digay. Wuxuu kusoo gunaanaday ra'yigana in la iska ilaaliyo, alra'yu fi muqaabili daliil, ra'yi kasoo horjeeda daliilka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Mu'miniinta waxaa la yidhi ilahiy rasuulkiisa ha kala hormarinina hadal iyo fal intaba. Waa inay diintu ku dhisan tahay daliil ku dhisan tahay, laakiin ra'yi waxay ila tahay ama hebel baa yidhi maaragta ma ahan diintu. Waxa uu leeyahay wadac canka, iska dhaafo, ka tag, ha u aaba yeelin aaraa'a arijaali, ragga wararkooda. Aaraa arijaal hadda waxuu ujeedaa rijaali wanisa waa isku mid, iyo wa qowlahum, hadalkooda, fii muqaabili daliilka hadduu yahay hadalkooda waxbaa ka soo qaadin. Fa qowlu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay iyo xabiibkeenaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa qaadashadeeda la qaato ayaa askaa dahiraan badan, wa ashraxu, qalbigana asagaa maaragtay u waasicsanaan badan, oo qalbiga uu ku degaya ku qancaya qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qowlka nabiga. Idaa samica almu'minu qowla rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam yashraxu sadruhu, xabadkiisu maarata waa u farxaya, u ballaaranaya maarata qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa aaraa'u rijaal tudlimu alquluub, ragga hadaladooda maarata fii muqaabili daliilka ahna qalbida ayay maaragtay madoobaysaa, ciriiriyaana maarata. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ma ahan diin, ma aha fii muqaabil alxaq. Masaladaas buu rabaa maaragtay inuu yidhaahdo diintu maaragtay ra'yi ma aha. Low kana addiinu bira'yi, low kana addiinu yu'khadu bira'yi lakana masxu baطini alkhufi awlaa min masxi daahirihi. Ayaa yidhi hadalkaas Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Imaam Abu Daawuud baa soo kaxeeyey, wasaxaxahu Sheekh Naasir fi sunani Abi Daawuud. Diintu hadday ra'yi ahaan lahayd, ha iskaashada iyo khufka ayaa dhihi lahay hoosa laga masaxo, leanna dhulkay la xiriirtaa. Laakiin shareecada waxay tiri dusha sare waa in laga masaxaa, waajib weeyaan. Amaa hoos masixitaankeedu way sugnaaday. Cabdullahi bni Cumar riwaaya saxiixa ayaa ka sugnaatay in lala masaxo, laakiin waxaa la isku raacsan yahay hadduu hoos ka masaxo inaysan ku fillayn. Masaxaas la dhihima masixii sharciga ah weeyaan, la oran maayo. Marka waa daahir alkhuf ayaa waajiba masixitaankiisa. Falow masaxa baatinahu laa yakfi hada almasx daahir. Nacam, ra'yiga meesha loo jeedaa marka waa ra'yu lmadmuum, ra'yu lmutakalimiin, caqliga mujaradka iyo malada ku dhisan ayaa loo jeedaa maaragtay ra'yigaani. Imaamu Awsaaci raxmat ullahi caleyh baa waxaa laga wariyey inuu odhan jiray: calayka bilathari, qaado maaragtay atharka xadiiska nabiga alayh salatu slam, wixii nabiga ka sugnaaday. Wa in rafadaka annaasu, dadku baa kugu gacan sayreen. Wa iyaaka wa aaraa'i arijaal, waxaan kaaga digayaa ragga hadaladooda iyo maarata fikradooda. Wain zakhrafuuhu laka bilqowl, hadalka haba ku xardheen hadday doonayaan, ku qurqurxiyeen maarta. Fa ina alamra yanjali, Arrinku waa caddaanayaa. Wa anta adiguna calaa ariiqin mustaqiim, wado toosan baad ku sugan tahay haddii aad xaqa raacdid weeyaan ayaa ku toosan tahay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum weeyaan. Marka waxay rabbi rasuul waxyiga in raacna la amray. Ama culamada islaamka waxyiga fasiray iyo axaadiista rasuulka say u fasiraan sax weeyaan, oo ahlu cilmiga ah maarata ra'yigooda ma ah, waa tafsiir kitaabka ilahi, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqwaasha kale rajaxaan say taa noo fasiraan. Hada waxa weeyaan waa tafsiirka kitaabka ilahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga iyo maaragtay tadaburka qur'aanka loo fiirsado, asaga axkaamta lagala soo baxo, caqliga asaga maarata uu ka shaqeeyo. Midkana la amray arrintaas weeyaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubi aqfaaluha kitaabun anzalnahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih. Kitaabka laftigiisa in loo fiirsado, axkaamta lagala soo baxo, mida la doonayo weeyaan. Laakiin rijaasha maaragtay aqwaashooda may ma aha. Saasuu ku yidhi: dacanka aaraa'a arijaali wa aqwaalahum. Aaraa'daa ku cadfaysa aqwaalahum bilfatxi waa kor dhigaynaa maaragtay, yani dac canka aqwaal arijaal weeyaan, aqwaalahum. Faqawlu rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, faakhdu qawli rasuuli illah, rasuulka qowlkiisa qaadashadiisa ayaa askaa daahiraan badan wa ashraxu lisadri. Walaa taku ha ka mid noqonin min qowmin, rag ha ka mid noqonin, raggaasoo talahaw ku ciyaaray bidiinihim, diintooda ku ciyaaray. Raggaas ha ka mid noqonin maarta. Diintooda hiya maa huwa diinuhum ilaa lahwun wa lacib. Diintooda wax kale maaha, waa lahw iyo lacib. Dadkaa ka mid noqonin, ma garanaysaa? Diintooda ragga ku ciyaaray ha ka mid noqonin buu yiri maarta, ka digtoonaw. Talahaw bidiin, diintoodii waxay ka dhigteen lahwan lacib bay ka dhigteen. Ahlu bidcada, ahlu fisqi iyo ahlu ahwaa iyo ahlu fujuurka, ma garanaysaa? Arrinkaasi waxa weeyaan way ka midaysan yihiin. Diintoodu say doonaan dhinacay rabaan u dhigaa. La jiifyana banaan, ma maqash, la istaajiyana banaan. Waxa weeyaan la jiifiyana banaan, la taajiyana banaan. Marka ninkaas muxuu yahay? Huwa laahi bidiini, yalcab bidiinihi. Sulaymaan, la jiifiyana banaan maxay ku baxday maamahdaa Soomaalida? Somalia caan bay ka tahay. Waxa weeyaan macnaheedu waxaa laga wadaa nin diintiisa isaga ciyaaraya, suu raba u dhigo, suu asagu doonayo, xeeladaysta. Waxa weya nin qaaliyaha loo keenay xukun baa loo keenay, nin beertiis baa loo cuntay. Markaasaa lagu yiri, ma lagu yiri lo'daas beertaana cuntay. Waxa weya waran u haystay inuu dhulka ku muday ayuu ninkii lo'da lahay waxaa ku waajibay warankaas oo buuxo raashin ah tasa isu taajiban tas raashin beero. Yani marka ninkii lo'da, ninkii beerta lahay, ninkii saaxiib lo'da ahaa ayaa lagu waajibiyey, leanno beerta ninkan laga cunay waxa weeyaan beertii wixii mirihii ka soo baxay waxay u dhigmaan bur warankaas dhulka inta ku muday, waa in la buuxiyaa buu yiri maarta, usoo buuxiyaa. Markaasaa ku yiri sheekh, waxaa lo'daadiyaa ku jirtaa la yidhi, dhulka inta ku tuura la jiifiyana waa banaanta wir waranka. Sax maaha? In la joojiyana banaanta, in la jiifiyana banaanta. Marka haddii la jiifiyo wax yar buu noqonaa mogta, laakiin haddii la istaajiyo wax badan buu noqonayaa. Mid kaloo qaaliya waxay yidhahdeen saa dadku diinta say rabaan u gediyaan. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu ey baktiyey ayuu qubuurihii muslimiinta ku aas. Markaasaa lasoo qabtay, nin qaaliyaha loo keenay. Waxaa la yidhi alqaadi, ninkaani qabuurihii muslimiinta ayuu ey baktiyey ku aas. Qaaligii wuxuu yidhi, niyaho, waxa weeyaan maxaa kuu geeyey inaad ey baktiyey muslimiinta qabuurahood ku aasto? Tacsiir baa kugu waajibtay, waa lagu ganaaxayaa. Markaasuu yidhi, yaa sheekh, hada alkalbu huwa aladii wasaani, eygu asagaa ii dardaarmay inaan ku aaso qubuuraha muslimiinta, wa wasaani an ucdiya 1000 diinaari lilqaadi. Sidoo kale wuxuu ii dardaarmay 1000 diinaar qaaliga inaan siiyo. Markaasuu yidhi, raxima allahu dalika alkalb, huwa min nasli asxaabi kalbi asxaabi alkahfi. Ilaahay ha u naxariisto eygaas, wuxuu ka soo jeedaa asxaabilkahfi eygoodii asalkeedu ka soo jeedaa firmaart, Allah u naxariisto. Marka 1000-ka diinaar baa ka hadashay, soo ma xukunka bedeshay ayaad bedeshay. Marka waxaa uga jeedaa lajiifyana waa hada aladi yatalaha, yani yatalaha bidiinihi wayalcabu bidiinihi. Maalin baas geyman buu ku ciyaaraya sow rabo, ma garanaysaa? Waqtigii xukuumadda kacaanka Soomaaliya xakumi jirtay, wadaad waxaa jiray dowladda u fudwoo jirayo siw rabo u gediyaa. Markaasaa maalin baan joogay oo aayado u akriyay, markaasuu ninkii madaxda ahay almuhim ku ammaanay. Markaasuu yiri sheekh maxaa markuu ka dambeey, markaa ka dambeey hadlayay oo sheekha ii daayay, yiri maarta aayadahu iisoo leexiyaa, waa og yahay asaga maartay Inuusan sax ahayn. Marka waxaa ninkaas kale maxaa la yidhahdaa? Aladi yatalahaa bidiinihi. Waana sifaat oo min sifaat bani Israiil, culimadoodu iyo dadkii maaratay ahlinxiraafka alla aan ka baqaynin diinta u isticmaaleen. Fawaylun aladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim uma yaquluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi thamanan qaliilan, inay xoola yar siistaan daraaddeeda, xooga mishaar yaraa ku qaadanaysaa, ma garanaysaa. Marka maxay tahay arrintaas oo kale? Waa masale khatiir ah jiddan oo uga digayo dee qof Ilahay ka cabsanayo oo maalinta qiyaamada, leannahu diinta Islaamku waa ammaano weeyaan. Haddii ammaanada la lumiyo, qofkii ammaanada lumiyo Alla u dhiibay, wixii ugu weynaan weeyaan qofkii diinta siday ammaanada, ma garanaysaa. Ummaddu hadday diintu ka lunto iyo ammaanadu ka luntona waa mushkilad weyn weeyaan, musiiba musiiba weyn ku dhacaysa. Marka haddii xataa luqunta laga goynayo dadka ahlu xaqa ah, waxa weeyaan ka leexan maayaan xaqu siduu maaragtay uu yahay. Sida Ilahay yidhi: aladiina yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Daacad weeyaan. Marka waxa weeyaan kuwa runta kitaabka Ilahay gaarsiinaya cid ka baqi maaya Ilahay mooyaane subxaana wa tacaala. Daliilku haddii uu maarata meeshuu maro unbay raacayaan ayagu, wixii ma garanaysa, awowgiis ha noqdo, abtigiis ha noqdo, waxay noqdo ha noqde, xaqa unbuu cadaalad ku sameyn oo dabagelaya, daliil naskuu dabagelaya. Waana asalka manhajka qofka Ilahay ka baqaya subxaana wa tacaala, waa saas weeyaan, oo ammaanadii qaaday Ilahay u dhiibay subxaana wa tacaala. Waid akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Ballantaas uu ka qaad dadka ahlu cilmiga inay xaqa caddeeyaan sida uu yahay u raacaan daliilku. Qofka daliilka hadduu asagu maarata si ka fahamkiisu noqdo waa gafi karaa, macsuum ma aha, waa gafi karaya. Laakiin hadduu dadaalo oo ahlu cilmina yahay, waxau leeyahay hadduu gefo ajir buu leeyahay, ajru ijtihaad buu leeyahay. Laakiin haddii uu asiibo lahu ajraan, suu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Muhiimaddu waa inuu daacad yahay, daliilkiina uu raaco, uu leeyahana maaragtay aaliyaadka ku gaari lahaa daliilka uu isticmaalo dhammaantood. Marka masaladaas buu raba inuu kusoo khatimo naadimka uu leeyahay: walaa taku, ha ka mid noqonin, min qowmin, rag ha ka mid noqonin, talahaw bidiinihim, diintooda, raggaasoo diintooda ku ciyaaray maarata, oo fatadcana, markaa aad durtid, fi ahli alxadiidi, dadka ahluxadiidka aad durtid, ahlucilmiga iyo ragga axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad durtido, wataqdaxu, aad caydid oo jareexaydid dadka ahluxadiidka. Marka waxaa lagu yaqaanaa dadka ahlu aaraa ra'yigooda iyo maskaxdooda maalo oo diinta ayagoon ufiirin, naska u fiirinin. Caadadu waxay tahay ahlu xadiidka iyo dadka naska qabsada way caayaan, soo sax ma? Waxay ku leeyihin waa xashwiyiin weeyaan, maskaxdooda waxba kalama garan karaan bay kuleeyihiin. Ninkan waa qaala Allahu qaala rasuul kaliya u akriyaa, laakiin nin maskax hayaba ma ah kule, soo maa? Xashwiyiin bay odhan jireen, xashwiyiin baa la yidhahdaa ay kuleeyihiin, laakiin waa miskiin qofku maaragtay. Nin baa raggii kamid ah raggaas casrigii dhaweyto, casrigaa dhow, nin kamid ah, sheegi ma magaciisii, ayaa wuxuu yidhi wuxuu arkay arday oo Saxiixulbukhaari akrinaya. Markaasuu ku yidhi: Yabni, wayn taqra yabni, xaggee baad akrinaysaa? Kaasuu yidhi: baabu dukhuuli alkhalaa, musqusha in la galo baabka hadlaya. Kaasuu yidhi: wamaa zilta fi lkhalaa'i waalcaalamu yaxtariq. Soma weli baa ku jirtaa, caalamkuna waa gubanayaa. Ra'aytuhu wahuwa munhamikun fi saxiixi Albukhaari kaanahu yuxallilu almasaa'il alsiyaasiya alcawiisa. Waxaa arkay buu Saxiix Bukhari soo ku fooraro u fiirsanaya, aad moodaysa uru siyaasadaha maaragtay, masaa'isha siyaasiga oo isdhex gashay inuu kala shaandhaynayo ayaad moodaa wer, ma garanaysaa. Marka waa mushkilad jirta, ma garanaysaa. Wuxuu ku yidhi inta u yimid ardayba, wuxuu ku yidhi: yaa sheekh, antum ma ziltum fi saxiix Albukhaari wa fi lardi walcaalama wasala ila almiriikh. Bukhaari iyo Muslim baad akrinaysid, caalamkuna wuxuu gaaray maaragtay dayaxgacmeedka la gaaray. Markaasuu yiri: lasta macana walaa macahum, adugu ayagana ma ku jirtid, ma gaarin, annagana lama joogtid bur maarta, meel dhexa ku luntay bur maarta, meel dhexa ku dhuntay. Marka waa mushkiladu jirta weya. Marka qaarkood dee wadooyin kala duwan iyo qisooyin iyo ifticaalaad iyo sukhriye iyo jees-jees iyo kucajiritaan iyo caysay uga fogeeyaan maaragtay dadka asarta iyo raadka iyo nusuusta nabiga uga fogeeyaan, waa caadi ay lahaa jireen weeyaan, khaasa dadkii ahlu kalaamka ahay. Waa saas weeyaan. Marka wuxuu kuleeyahay: fatadcana, marka aad durtid, fi ahli alxadiid, dadka ahlu xadiidka aad durtid, xadiista nabigeena warinaya calayhi salaatu wasalaam, wataqdaxna waa isku xoojiye oon qadxi, duritaanka iyo qadxigu labada isku mid weeyaan. Diinta ciyaarta laga dhigta arrinkaasaa keenaysa. Ciddii muuminiinta ku jeejeesana Ilahay cadaab weyn buu u sheegay: in aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun Waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Calaamada wuxuu kamid dhigay maaragtay dadka ahlu baatilka ayna muuminiinta ku jeejeesaan ayay kamid tahay dadka ahlu xadiidka kudhicitaankeeda. Kaas uu daba mariyay soo maha waya. Ragga qaarkood shicir aad u wanaagsan buu tiriyey, kitaabkayga oo i qorayaa. Shicirkaas ciddale anu ma garanayo, Imaam Axmed bin Xambal waa laga sheegay, lakin ilah Allahu aclam, ma aqaan masdarkeeda, maan arkin. Jaza Allahu asxaaba alxadiidi mathuubatan wabawa'ahum fi lkhuldi aclaa almanaazili, falowlaa ictinaa'uhum bilxadiidi waxifdihi wanafyuhum canhu duruuba alabaatili wainfaaquhum acmaarahum fi طilaabihi wabaxhuhum canhu bijiddin muwaasali, lama kana yadri man gadaa mutafaqihan saxiixa xadiiثi min saqiimin wabaطili, walam yastabin ma kana fi aldikri mujmala, walaa yadri farda min alcumuumi alnawaafili, laqad badaluu fiihi nufuusa nafiisatan wabaacuu xada ajalin kula caajili, faxubuhum fardun calaa kuli muslimi, walaysa yucaadiihim siwa kulu jaahili. Eryaad u fiican weeyaan maarta uu leeyahay jaza Allahu, Allah u abaalmariyo, ahlalxadiidi, dadka ahluxadiiska, mathuubatan, ajir iyo abaalmar wanaagsan, wabawa'ahum, Allaha dejiyo, fi lkhuldi, jannada waaritaanka, acla almanaasili, darajooyinka uu sarreeya. Falowlaa ictinaa'uhum, haddaysan jirteen inay maaratay u qastaan oo ilaaliyaan, bilxadiisi, xadiiska ay ku dadaalaan oo kala shaandheeyaan, iyo xifdi xadiiska xifdintiisa, iyo wanafyihi wa nafyihim, ama inay ka anfiyaan oo ka saaraan, canhu xadiiska, duruuba alabaatili, baatilyaalka noocyaasheeda, xadiiska daciifka, xadiiska munkarka, xadiiska baatilka, inay kala shaandheeyaan haddaysan jirteen, iyo wa infaaquhum, bixitaankooda, acmaarahum, cumriyaalkooda ay ku bixiyaan, fii tilaabihi, dalbitaanka xadiiska iyo barashadiisa, iyo baxhuhum, baaritaankooda, canhu xadiiska, bijiddin muwaasali, dadaal habeen iyo maalin ah, lamaa kaana yadri man qadaa mutafaqihan, muusan garteen qofka faqiiha noqday, muusan garteen saxiixa xadiisin min saqiimi, xadiis fayow iyo xadiis jiran, iyo wa baatili, xadiis baatil kalama garteen. Xadiis waa isku darbi soo ma dadkii fiqiga ahay maysan kala garteen buuri. Walam yastabin maa kaana fi dikri mujmala, Qur'aanka waxyaalaha mujmalka guud ahaaneedna mausan kala garteen qofku, muusan gaareen. Salaad dukadaa la yidhi, laakiin waa imise ragcadood, waa imise, ma garanaysa loo dukanaa, si loo wasa qaata, maysan garteen buu yidhi maarta. Walam yadri, muusan garteen, fardan min cumuumi nawaafili, waajib iyo sunno kalama garteen maarta, sunno waajibka kama uusan garteen. Laqad badaluu, way bixiyeen, fiihi xadiiska dhexdiisa, nufuusan nafiisatan, nafyaal qaali ah, habeen iyo maalin bay usoo jeedeen, cumrigooday ku lumiyeen, xoolahooday ku bixiyeen. Wabaacuu, way iibiye, way iibsadeen, bixadin ajali, dheef weyn ayay, kulla caajili, wax kastoo degdegay adduunya dhammaanteed way gadeen maarata, si cilmi xadiiska kor ugu qaadaan ayay u gadeen. Faxubuhum fardun calaa kulli muslimin, jacaylkoodu waa waajib muslim kasta uu jeclaado. Walaysa yucaadiihim siwaa kullu jaahili, qof jaahila dhammaantiis mooyaane cid kale lama colaytanto yir maarta culamaa alxadiis. Qofka muuminka wuxuu leeyahay jazaahum Allahu cana khayra aljaza, waan u ducaynayaa. Gunaanadkii wuxuu leeyahay idaa mactaqadta dahra yaa saaxi haadihi fa anta calaa khayrin tabiitu wa tusbixu. Saas buu ku gunaanaday oo yiri idaa mactaqadta, haddaad rumaysatid, addahra, sabinkaaga iyo noloshaada, yaa saaxi, yaa saaxibi, murakham ah weeyaan, yaa saaxibi meeshu ku oran lahay ayuu yaa saaxi, shicirka daraaddeed, saaxiibkeeyow haddaad rumaysid, haadihi caqiidadatan, fa anta adigu calaa khayrin tabiitu, khayr baad ku baryaysaa, wa tusbixu calaa khayr, khayrna waa ku waabaraysanaysaa haddii aad caabidaan rumaysid buu yiri. Idaa mactaqadta, idaa ictaqadta, asalka maada waxa weeyaan waa iska zaa'ida weeyaan. Idaa ictaqadta dahra, sabanka haddaad rumaysatid oo aa aamintid, yaa saaxi, saaxiibkeeyow, haadihi caqiidadatan, fa anta calaa khayrin tabiitu, fa anta adigu tabiitu waa baryaysaa, calaa khayrin, khayr baad ku baryaysaa, horta ku noolaanaysa, weligaa waxaa ku waabaraysanaysaa khayr, wa tusbixu calaa khayr, khayrna tabiitu waa ku baryaysaa. Baryada waxa habeenkii jiifka ah min albaytuuta, tusbixuna waa waxa weeyaan waa beri waagaa ku baabaraysa, waan ku baryaysa, waan ku waabaraysanaysaa. Khayr iyo caqiida saxiixa ayaad maaragtay ku baryaysaa, ku waabaraysanaysaa buuna yiri, ma garanaysaa. Intaasuu ku ganaanaday. Ama ashcaartan babyaalkani waa ziyaada weeyaan lagu kordhiyey, oo waxay noqonaysaa wasibday rasuulillaahi. Markuu ka hadlay cashara mubashiriina biljanna ayuu wuxuu ka hadlay sibday rasuulillahi, ilahi rasulka labadiisa inan, iyo wabnay Khadiija, Khadiija labadeedii inan, Faatima daati naqaa'i amdaxu, Faatimadii maarata sharafta badneed baan ammaanayaa. Caaisha sidoo kale Caaishaan ammaanaya, um lmu'miniin, iyo wakhaaluna maarata abtigana Mucaawiya. Mucaawiya ahaa, maxaa yele Mucaawiya wuxuu la dhashay Mucaawiya waxa weeyaan hooyadana hooyadan la dhashay, soo ma? Um lmu'miniin ayuu la dhashay oo nabiga walaashiis baa nabiga qabay, soo maha? Khaaluna saas buu u yiri maarta. Mucaawiya akrim bihi, asagu karaamo badana. Uma amnax, uma amnaxu, uma dibad amnaxu, yani waa nin khayr badan weeyaan. Wa ansaaruhu walmuhaajiruuna diyaarahum, ansaar iyo kuwii soo haajireen guryahooda ka soo haajireen, binusratihim can kabati nnaari zuxzixu, binusratihim gargaarka nabiga u gargaarayaan, kuwii kasoo nabiga u gargaaray iyo kuwii soo haajiray oo daarooda ka soo haajiray, gargaarka nabiga u gargaarayaan, can kubati naari, naarta weji weji ugu dhicitaankeeda, kabati naar, can kabati naar baan naarta weji weji ugu dhacayaan ayaa zuxzixu laga fogeeyey. Wa min bacdihim ay gadaashoona fataabicuuna ahaaday oo lixusni maa xaduu ficlahum qawlan wa ficlan faaflaxuu. Kabacdi taabiciinta ayaa maaragtay ayaa ahaaday fataabicuuna lixusni maa akhaduu, waxay qaateen wanaagiisa. Lixusni maa akhaduu, maxaa ku xiga? Lixusni maa xadow, saasaas maaha, waa qalad buu ii qoray. Lixusni maa xadow, ku dayashaday ku dayadeen ee qaaditaanka waddada saxaabada ay qaadeen. Lixusni maa xadow ficlahum, ficla saxaaba, saxaabada falkoodii oo kale ay ku daydeen, qawlan iyo wa ficlan, oo fa aflaxuu, way liibaaneen. Wa Malikun wathawriyu, Malik, Anas bn Malik iyo Sufyaan Athawri, uma akhuuhum Camr Alawzaaci, daka kaas almusabixu ka tasbiixsada weeyaan. Wa min bacdahum ciddii ka dambaysa, Shaafici, Axmed, imaama huda, hanuunka labadooda imaam ahaayeen. Man yatabicu lxaqa yafsaxu, ciddii xaqa raacda, ma garanaysaa? Man yatabicu lxaqa, aha, maxaa idinku qoran? Yansaxu mase yafsixu mase yafsaxu? Ayib, waman imaamaha huda, man yatabic alxaqa, xaqa cidda raacda, yafsaxu, yani waxa weeyaan xaqa ayuu caddeeyaa oo kale, ama yafsixu waa maaragtay xaqa unbu sheega, ma garanaysaa say u qoran tahay. Ulaa'ika kuwaasi qoomun dad weeyaan cafa Allahu canhum, ilahay oo cafiyey, wa ardaam raar oo ka noqday, fa axaba uu jeclaaday. Fa inaka adiga tafrax, waa ku farxaysa. Abyaad rakiiga jiddan, waxa weeyaan aan u dhigminin shicirka maujeeda saysan ugu dhigmin. Marka waxa weeyaan waa ziyaada lagu soo daray, ma laha maaragtay Ibnu Abi Daawud. Ibnu Bina nin la yidhaha ku kordhiya baa leeyahay, sida uu sheegay Safarini sharxiisa uu ku sheegay Lawaaxu Lanwaar Saniya kitaabka la yihahdo, abyaada raggii ku kordhiyey uu ku caddeeyey. Xataa wuxuu leeyahay meeshan waa maaragtay waa rakiik alfaad ah, macaanideeduna qariib yihiin, waa garanaysaa. Laakiin nadmiga tixda Abu Daawud, Ibnu Abi Daawud, waxa weeyaan salis weeyaan, waa nadmi maaragtay isu dhigma oo maaragtay laga garan karayo. Mana garanayo aniga maarata. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed ibn Cabdillah, wa akhiru dacwana alxamdu lilah rabi alcaalamiin.